Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Anoo Muniire Xasan e mise Muniire Xasan Isaaq Siliilan Kasaw Abley kana hadalahaay magaaga xisbiga Aayaha Shacabka. Waa inta tacsiyin ku diray ummadii shalay si xaq darro ee lanka xasuuqi magaalada Baydhabo. Ilaahay ingna hareysa geerida xaqo, Allang naxariisa. Inta dhaawaca ena Ilaahay boogti oon dhay. Ilaa shalay ha ku hadala lahayna, laakiin tiradii oo dadka dhimadayaa laka mashquulsanaaye oo tiro oo correct ah mal sheegan, laakiin magaa afku wayn badaday hata ini todoba dhimatay, 30na dhaawacata. Waylana inta dhimatay Allang naxariisa, inta dhaawaca ena oo isbitaal Baydhow dhex jiifeen dhulshoo xalayti la aragaay miidiyaha meel kasta dareeri inay si degdega daawo lanka hela. Boogti onan Ilaahay indhayo, Ilaahay inka tuugan. Way kale inta ku cambaaray fadaha maamulka Koonfur Galbeed oo securityka dadkun riski geliyey. Markiin ka horeyti mee iid la qarxiyey magaalada Baydhabo makuudi hayti a year ago or 2 years ago, intaasoo qof ka dhamaatay meeluun exactly shalay laka dhammaaday daraati dada iid ka qaadaday ka dheelay. Maadaama dad ka dheelayin daraat, waxay ka habboonaytay maamulka inuu isu hubsada maalin lamaad isla same place dadka lanka nagne diversion la suubiyo hayte, yacni meel kale lan wareeji, maadaama iyo security meeliyo ku hubaayaan, yacni ku hubi waayeen dadkii deegaanka. Way xaq ka haytay walyo un hagna meelma seedaw dadyo permission unka qabneena mukulumaw magaaladaas wal ogye. Marka way haytay meel daraad laka dheelaylan iska seeday. Something like this oo wal noocon ena dhii koro possible eta ini meela lakahaga marlamaa dad kaleed laka baabi'sada. Maamulka way baa ka dhaliilay ini mas-uuliyad darre eta, ini oo security oo hubiyaan haytay dadkaas jagareeyaan mise booskaas maadaama mar la isticmaalay mar lamaad lanka nagane hayte ilaa laku hubiyaw wale arran ejara, because maalmo ka hor haytay markii Al-Shabaab ha galay magaalada Baydhabo oo ka dhiyi xasuuq lamaad oo askarta linjeyside. Way baan baahangnaa maamulka inuus walku gobada. Way kale maamulka inta ku cambaareeyay shalmay geerada haytay diyaarad laha karidi Berdaala bayeed dad oo AMISOM un hayna karidi, because yoba eday sidee non AMISOM aha anga la eri. Geekana Gasadheera dad aid weda diyaaradii ini la habaday. Waybaa muuqatay maamulka kan ini dad kala hukumahaayo on hukumahayna dadka deegaanka hukumahayna laho sheegadahayo geek. Waybaan ku baahanlaa si degdega ini walanku qabada activityda noocun ee walayahankana nagdaasa deegaankaasay oo ummado lanka baabi'iyahayo lanka xasuuqahayo. Waana war degdega way lanku fadhiye maamulka Koonfur Galbeed. Eedeedan mahadsantiin. Maca salaama.